Aad ugu mahadnaqayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururka SSUK ee soo qabanqaabiya xafladdan. Runtii saaxiibkay Cabdalle Saalim oo runtii aanu ururo badanna kasoo wada shaqaynay, ururkii Somaliland United Forum. Runtii aan waxaan u malaynayaa cidda kale way iga baqdaa, imika igu soo casuumaana ku dhiiraday inuu igu soo casuumo xafladdan. Weliba igu yidhi weedhaadana waad ka dhiibanaysaa. Laakiin midun baan u sheegayaa reer Somaliland inaynu laba kala garanno waxa ka xun xukuumaddeenna iyo qarannimadeenna. Qarannimada Somaliland waxaan u malaynayaa inta halkan fadhida mujaahidiintii aan isnaqanin unbaan halkaa ku arkayaa, laakiin waxaanu u soo marnay u malayn maayo cid u soo martay oo halkan fadhida waa dhif weeye. Waxaan ka mid ahaa ururtii la odhan jiray Isleegta SNM 84-kii. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid a waktigii Hargeysa aynu dib uga baxnay ayaa waxaanu degnay meel la yidhaha Baargo Hargeysa dusheeda. Marka waxaa aad iyo aad noo dhibay meel Habaasweyn la yidhaa oo Hargeysa dusheeda oo ciidan xoog li deganaa. Marka aniga waxay yidhahdeen, war aday dadku ku garanayaan dhallinyaradoo dhan. Ururskii ayaa lay dhiibay, urur noocaasana aan tababar ku siiyey. Kadibna ururkii ayaan meeshaa Baargo la yidhaha anigu u ahaa madax. Kadib baa la yidhi Habaasweyn waa meesha Hargeysa naga haysata, Hargeysaynu ku duulaynaa. Marka aad bay isu ilaaliyeen, intaasoo raacoo jalfisa ahaa, ciidan xoog lena wuu deganaa. Nalooma sheegin miinaysatana ma wadno cid jalfistaa naga gurta. Markaanu xeradii dul fadhiisanay baa la yidhi waxaa la doonayaa 7 nin oo miinadaa jiira oo furihii jannada midigta laga siiyo. Waxaan ku dhiiraday anigoo weliba taliya ururo ciidan wata baan ku idhi anigaa ugu horreynaya si laygu dhiirado. Toddobadayadii nin ee kacay, saddexna way dhinteen, afarna waanu ka badbaadnay, Ilaahay baa naga badbaadiyey. Nin walba maalin buu leeyahay. Qadiyadda Somaliland halkaasaan usoo marnay. Marka ninka uu madmadow kaga jiro Xasan Ciisena waa la garanaya. Ninka uu madmadow kaga jiro qadiyadda Somaliland reer Xaqsooriye Maxamed Ibraahim iyobaa xumaynaya, ma xumaynayno, xaasha lilah. Waxaan u taagannahay inaanu difaacno, isgarab taagno, u dhimanno taan hore ugu horno mid ka daran inaanu u horno. Laakiin wixii xun iyo wixii qalada ee aanu tabanayno waa sheeganayna. Keliya waxay ku fillayd macnihi tabashadeedu laba arrin baan xusayaa oo intii aanu joognay ama aanu ku jirnay doorashada laba arrin baan iskala dhigo, laba naxdinood bay la soo kulmeen. Habeen waxay ahayd habeenkii Cali Sandulle guddoomiyaha iyagii koowaad qolada Khaatuma laga qabatay, annagoo ku jirna tartankii oo saddex shir ka hadheen oo ninkii dhammaa ee naga iibinaya dee bari oo dhan ka iibinayn ayaa annagoo kasoo soconna Laascaano, kasoo soconna Ceerigaabo, meesha Xudun la yidhaha dhexdeeda ay u galeen qolada Khaatimo, way qabteen. Runtii hudhaalka la yidhaha Xamdi ayaanu ku jirnay ee Laascaanood aad iyo aad bay nagu ahayd. Dee waanay ku farxeen ururadii aanu tartamayno, dee madaxii baa nala qabtay. Runtii ninkaan codka ku doonaynana wuu ahaa. Waxaa aad iyo aad wax loogu farxaa qolada Khaatimo telefoonadoodii waanu helnay, waanu la hadlay Axmed Sheel ninka la yidhaha iyo Axmed Karaash iyo Indhasheel. Waxay yidhahdeen magaca Xaqsoor buu ku soo baxaya, Cali Sandulle ku soo daynaya. Sidii baanay noogu soo daayay. Macni waxay yidhahdeen wax image iyo platform siyaasadeed oo ku cusub Somaliland ayaa keenteen. Waxaan leeyahay oo taa noogu xigay markiina la yidhi Xaqsoor xagga dambaa ku jirtaane waa hadheen. Taa waxaa noo weheliyey waxaan xukuumaddeedu waxay garan weyday intay Khaatuma garatay oo intay miiskana soo fadhiisiyaan war maxaad tabanaysaa bay ahayd. Laakiin macalasaf waan ka xumahay. Waxaanan idinku bishaaraynayaa kolley wadahadal baa socda, positivena wuu badan yahay. Xaqsoor iyo xukuumad meel fiican bay maraysaa insha Allah biidnillah. Dee kolley uma tartamaysaynu xurgufi way imanaysaa. Habkan dimuqraatigeenu qaadanay ayaa kacakufkaa leh. Kolley beercadkeenu isku rognay, haddana caadi baynu cagaa u dhigan doonaa insha Allah biidnillah, saasaan filayaa. Laakiin yaan la isku xumaysan, yaan la isku calool xumaysan. Annaga lafteeda de halkan wixii aanu ka samaynay iminkaan u sheegaya ambassadorkan lahaa it's too far baanu yara moodayna waxoogaa.
Malaa koodkii iyo dee looyaradii wixii aanu qabsan waxaa nagu kalifay waxay ahayd un cara cidina naga masixi weyda, cidina nooga garaabi weyday halkan. Laakiin laxa jeclo naga haysa waddankayaga cidina nooga horreyn mayso. Horena waan ugu dhiman nafteeda, imikana diyaar baanu nahay, meel walbana waanu taagannahay.